Halkan waxaa ka dhacaya game gacmeedka xiisaha badan ee Somali eFootball Championship oo markii ugu horreeyay dalka lagu ciyaarayo, dunidana laga daawanayo. Waxaa ku tartamaya.
Magacaygu waa Mahad Maxamuud Cali. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan usoo gudbo semifinaalka. Saaxiibkeena waxaa dhihi lahaa markale soo adkay, sababtoo ah maanta waxaa furna dariiqo ah inay footballka lagu tartami karo, Soomaaliya ku tartami karto, caalamka la tartami karno. Waxaa jira dhalinyaro badan kuwaasoo waqti iyo maal iyo wax kasta ku huray, haddana aaminsana in Soomaaliya aysan gaari karin. Markaan waxaa rajeeyaa, sababtoo anaka maanta wax far inaan wadadii koowaad, idinkana inaan wadadana soo heysin. Qof kastoo ka maqan waxaa dhihi lahay iyo qof kastoo la reebo waxa ku waqtiin sanadkaa bis kuma eko, sanado badan soo socdaan insha Allah. Waxaa rajeynaya xataa ninka ku guuleysto asoo legend inay gameka noo keenaan.
Tartanka waxa uu mari doonaa heerar kala duwan. Tartankan uu qabanqaabiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, dunida in si toosa looga daawadana Nasiye ay suuro gelinayso. Heerar xiga oo dhallinyaradan ay ku tartami doonaan ayuu mari doonaa. Guuleystaha waxa uu fursad u heli doonaa calanka dalkiisa inuu matalo, maadaama Soomaaliya tartankan dhowaan koobka adduunka ee eFootballka la qabanayo ay qayb ka tahay. Siriireebkiisa ay u dagaalamayaan sidii ay ku aadi lahaayeen tartankan. Quarterfinal, semifinal iyo heerar kala duwan ayuu leeyahay. Waana arki doonaa dareenkooda iyo cidda mar walba soo baxda iyo heerarka xiga ee tartankan ilaa iyo guuleystaha ugu dambeeya ee tartanka Soomaaliya eFootball Championship 2025 ee Nasiye suuragelisay dunida in laga daawado, dhalinyaradan inay ku tartamaan ay sababtu tahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo tartankan u qabtay.
Insha Allah waxaan rajeynaa aday inaa ilaa finaal gaaro. Walaalkeygana waa ila dheeli, laakiin waxay qornaa dhacay goorooyin haddeer banooni maahan, laakiin calafaa ku bediyey.